Aad baa umahadsan tahay. Andar baan fariin u diraya, waxaan leeyahay kubadda cagta iyo war laga sheekeeya isku suma dhacaan.
Khaladka u weyn ee caawa Bayern dilay Tuchel buu ahaa.
Tanoo kale waa awood nasiibku tiibu ahaa. Allahu akbar ay kaga saarayeen Rudiger iyo nasiibtaas ahayd. Markaa nimanka dhiman waayey, Guardiola ku dhiman waayey, Tuchel iyo Kere dood mad haysta, anugu isma lihi. Kubadda cagtu aqoon bay u baahan tahay, akhrin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay Madrid waxa laakiin ayaan daraa Madrid oo Bernabeu joogta oo champion ciyaaraysa in la yidhaha 3-1 bay ku dhamaanaysaa.
Habeen kasta iid maaha. Kulankii Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda PSG, saadaasha waxaa saxay Andar, laakiin kulankii caawa ee dhex maray kooxaha Bayern Munchen iyo Real Madrid, Khaalid Indho waxa uu sheegay natiijada ay ciyaartaasi ku dhammaan doonto oo ah 2-1. Labadoo dhinacyadeeda fadhiyaan, bal falanqaynteennana waxaynu ku eegi doonaa meelaha lagu kala badiyey, tababarayaasha khalaadkay galeen iyo sidoo kale qaab ciyaareedkii labada kooxoodba. Khaalid baan horreysiinaya maadaamuu natiijada saxay. Khaalid, waan ku soo dhaweynayaa, bal maxaa khaldama isleeda caawa?
Kulad, aad baa umahadsan tahay. Andar baan fariin u diraya, waxaan leeyahay kubadda cagta iyo war laga sheekeeya isku suma dhacaan. Kubadda cagtu aqoon bay u baahan tahay, akhrin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay Madrid waxa laakiin ayaan daraa Madrid oo Bernabeu joogta oo champion ciyaaraysa in la yidhaha 3-1 bay ku dhamaanaysaa. Xataa kii kubadda sameeye China joogay macquulka ma, xataa Ciraaq wax ka macquula maaha. Isaga fariintaasaan u diraya, waxaan leeyahay Andar, Real Madridna laguma degdego. Real Madrid kubadda cagta wixii ka soo hadhay championka iyadaa leh. Waay, wax cusub maaha inaynu daawano Madrid oo noocana, Madrid oo habeenadan soo noqonaysa, laakiin waxay samaysay caawa wax la yidhahdo wixii Ancelotti uu ku samayn jiray kooxaha kale. Waxay yidhahdaan ninka u daahay, ninka Pep u daahi waaye Tuchel ma deynayo. Ancelotti caawa kubad ahaan iyo maskax ahaan wuxuu adeegsaday turubkii ugu dambeeyey kulad cunaami, laakiin Bayern Munich khaladada ay garoonka dhexdiisa ku galeen ayaa qayb ka ah inay caawa hadhaan, sababtoo ah 1-0 baad yeelatay, Madrid baad joogtaa. Madrid waa koox 2-0 iyo 3-0 ka soo noqota, 1-0 baad haysataa. Sababtaad u saarayso weeraryahanadaada ugu khatarta badan leh, waayo Harry Kane iyo Sane iyo Gnabry intuu ka dhaawacmay ayuu israaciyey, suu Jamal Musialana raaciyey. Waxay ka dhigan tahay markaa hubkii uu dhammaayo dhan uu isticmaalay, halkuu Ancelotti sameeyey inuu hubkiisa qaar dhigto, waayo shimbirka khadka dhexe Luka Modric marka la leeyahay waa halista ugu badan ee joogta, xataa weeraryahanada kubadda la gaarsiinayo, kubad haynta, raacashada, qaadashada, way kubadahan uu ka shaqaynayay. Waxa kaluu sameeyey Rodrigo iyo bahalkii ayuu qabtay. Waayo mar walba waxay u baahnaayeen, sida ognahay, Vinicius Junior kubadahan uu keenayay qof ka faa'iideeya, waayo Vinicius isagu Ha, waayo laba waxaa ciyaaray saddex ciyaar, saddex ciyaar hadday ciyaarayaanna mar kasta dhinaarta qof joogaya ma jiro, saddex ciyaar dabadda uga maqayn.
Waa bilaanida ku ciyaaraysay markaa.
Marka guulada waanu tegi doonaa meelaha iyo khaladaadka galeene. Ancelotti ayaa garaacay Tuchel.
Waay, Andar, maxaa isbedelaas leedahay?
Guled, isbeddel weyn baa dhacay. Horta caawa ciyaarta dhacday labada tababar ayaa caawa wada ciyaaray. Ancelotti ayaa caawa waayo aragnimo weyn sheegtay. Thomas Tuchel natiijada waxaan ka waayey dee daqiiqado aad u kooban. 87 markay ciyaartu ahayd gool iyo barbelaad natiijada u haystay. Khaladka u weyn uu galayna waxay ahayd in afar weeraryahan oo uu la shiriyimo marka hore midi ka dhaawacmo, Gnabry uu dhaawacmay, in marka dambena uu dee Saana ku daro, Saana iyadoo uu ku daray haddana Musiala Kane uu sii raaciyo. Horta markuu ninkaasi dhintay markaasay ahayd. Dee waa la kala tegey.
Maadaama saadaasha laga helay, Andarow, maad hambalyeynayna Andar laftarkiisa?
Indho yar Real waan israacinaya, waan hambalyeynayaa. Dee saadaal marka la leeyahayna waa qiyaas uun.
Waay, indhana waxaad leedahay markaa hayude haweenkii hore waad saadaasha kaa hele, caawa ha igu fogaan.
Ma kubaddu markeeda horeba waa qiyaas uun oo dee isaguba ma ogeyn natiijada, laakiin waa la qiyaasiyuun. Marka qiyaasta habeen hore wuu la waayey, anaa la helay, isna caawa ayuu qiyaastii la helay. Marka qiyaas
Laakiin isagu natiijada ciyaartu ku dhammaan soo sheegay.
Aniga lafteedu waxaa sheegay in home iyo awayba Borussia ay garaacayso.
Taasaa la
Way badanaysaa matir, laakiin natiijada sheegto oo intaas ku dhammaanaysa ciyaarta maan sheegin. Isagu wuxuu sheegay ciyaartaasi in 2-1 ay ku dhammaanayso.
Markeeda hore kubadda cagtu waa qiyaas. Haddaad aragto khubradda waaweyn ee kubadda cagta, dee maalin walba ciyaaraha waaweyn ee dhacaya way falanqeeyaan, qiyaas bay dhiibtaan, ciyaaryahanada laysku qiimeeyaa, dee waxyaaba fara badan baa la eegaa. Marka anigu qiyaastan bixiyey Tuchel baa dilay.
Tuchel baa dilay.
Tababaraa dilay qiyaastan bixiyey.
Waay, haddaynu soo noqono xagga tababaraha, Ancelotti ma la odhan karaa bedelka ku fiican yahay marka loo eego tababarayaasha kale?
Ancelotti macalin taatika ahaan iminka laga guuray, taatikadiisa laga guuray, waayo taatikada kubadda cagta hadda waxay ku wanaagsan tahay san loo ciyaaro, Alonso ciyaaraan, Arteta ciyaaro iyo Guardiola ciyaaro. Guardiola ugu xoog weyn yahay, laakiin haddana ku fiican bedelka. Waxyaabaha guuled waxaa moodaysaa in bedelada ciyaartoydu hadda samaynaya weliba waxa guuled sanadadii hore markaad arkayso bedelka siduu saxayo, iminka bedeladuu sameeyey markuu wuxuu israaciyey.
Ninka la Tchouameni iyo Toni Kroos waa guulad, waa waxaad xataa tababaraha weyne ku kalkalan kara. Waa laba nin inaad israacaysa oo dhexdaadii kugu fiicna, Toni Kroos oo fiican, laakiin wuxuu haystay inuu sameeyo Modricna inuu ka fiicnaado Toni Kroos, Camavingana uu ku khamaaro. Waa kubadda cagta, khamaaraday leedahay. Waayo Camavinga iyo Tchouameni mararka qaarkood ma hubtid Camavinga wuxuu keenayo. At least labadan weeraryahan uu soo gashtayna, Dias iyo Joselu, weeraryahankan, waayo weeraryahankani meeshuu taagnaanaya guuleed.
Joselu.
Markaa bedelka laftiisu xataa wuxuu u baahan yahay ku dhac. Waayo waxa laga yaabaa haddaad isbedesho, dee waa imika tan dhacday, kana wuu isbireeyey, kana wuu isnooleeyey. Bedelka laftiisu guuleed wuxuu u baahan yahay. Laakiin Real Madrid baa wax kalena tusaysaa guuleed, waxayna tusaysaa Madrid mar kasta iyadoo xataa xun ay kaa badinaysay. Madrid soo tuntay City horta marka hore Bayern inaynu nahno way ka badinaysaa, aad bay u adkeyd guuleed. Qiyaasta muuqatana waa halkii xafiida raajiye koobkii 15aad ayaa Madrid tegaya.
Waay, hal waxaa hadhay hal ciyaar oo garoonka Wembley lagu ciyaarayo.
Hal ciyaar oo Wembley hadhay.
Marka waxaad leedahay weli Real baa sii qaasa haddii ku darsano falaqeynteynanba.
Waxba laynagu xidhi lahaa falanqeynta haddii aynu markii sideedda Real soo dhaaftaan odhan lahayn cid kala qaadaysa. Kubadda cagta waa Real Madrid waa ka mudna.
Waay.
Markale Real Madrid haddii sideedda soo dhaafto, 12 sano dhaafi weyday 16-ka suu Jose Mourinho ka saaray 16.
Way qaadan lahaa.
Intii kadib Zidane, Ancelotti 10kii sano ugu dambeeyay shan jeer bay qaaday Champions League, 10kii kalena waxay qaaday afar jeer. Guuladu markaa dhinac kasta haddii la tago wax la qaadayo, guuladu waxay nagu ceebaba garankan Madrid baa u dhashay. Aan Luka Modric ku raaciyo, 2000 iyo wuxuu yimi Modric 12-kii, 25 jir buu ahaa, hal koob muusan saarkin. Intusta maanta waa 25 koob, 15 baa Yuruba. Yurub waxaan ku leeyahay oo championa oo superkooda oo World Cup. Markaa guulada kubadda cagtu iyadaa soo doonata Madrid, kubadda cagteeda Madrid soo doonata.
Waa naadi nasiib badan badan.
Waa nasiibba maaha, nasiibka tanoo kale caawa lama odhan karo, tanoo kale waa awood. Nasiibku tiibu ahaa, Allahu akbar ay kaga saarayeen Rudiger iyo nasiibtaas ahayd.
City.
Markaa nimanka dhiman waayey, Guardiola ku dhiman waayey. Wallahi, Tuchel iyo Kere Dortmund haysta, anigu isma lihi oo ku dhimanaya.
Waay, Andar baan sii dhiibaynaa saadaasha mar kale oo leenahay ciyaartu
Horta saadaasha inteena
Anda Dortmund yaa ciyaar hortay.
inkastay dhoweyn.
horta saadaasha intaynaanu tegin, horta dee ciyaar baynu daawanay, dee caawa aad u adag baynu daawanay oo qaab ciyaareed ahaan kooxda Real iyo tababaraha Real Ancelotti ay wanaagsanaayeen.
Waay.
Bedelada dhacay baana caawa runtii lagu kala bediyey oo Ancelottina wuxuu ciyaaray khibradiisiyo dee bedeluu keenay, bedeladuna waa kuwa natiijada bedelay ee sababay in dee 3 daqiiqo gudahood ama 2 daqiiqaba ay intay kusoo kabtaan weliba guushii dhinaca kale ay u rogaan. Halka Thomas Tuchel oo dee xataa kuma xisaabtamin ciyaartan inay la baranje karo, ay sii socon kartaba, xataa kuma xisaabtamin inay wax isbedeli karaan oo 30 daqiiqo lagu dari karo, iska bedda in dee laba loogu bedelay.
Sii socon karto. Extra time.
Xataa hadduu ku xisaabtami lahaa inta la baranjeeyo ay rikoodhayaal tegi kartaa, dee kiin buu daysan lahaa oo ah ninkii dhexda soo gelayey xataa markuu doono difaaca soo raacayay hadday rikoodhayaal ya ah dee ha dee haddii xataa rikoodhayaal tagto waa ninka keliya lasii hubay in ma garanaysaa.
Ahaan hadda goolaliyaha ugu fiican Yurub. Ahaan ahna hadda goolaliyaha ugu fiican Yurub. Waay.
Marka horta khaladka u weyn ee caawa Bayern dilay Tuchel buu ahaa.
Tababaraha saaraysa. Waay, marka Tuchel laga yimaado kulankaas ku dhamaaday, waxaa hadhay garoonka Wembley finalka lagu ciyaarayay. Indhow sii sheegay ceeb bay nagu tahay buu yidhi inaan idhaahno yaa qaadaya. Aduu yaad aaminsan tahay?
Anigu hortay markuu koobkaasi marayey sideed sideedii baan anu saadaal bixiyey, tii baanan ku taaganahay. Borussia markaa weliba lasoo garaacay oo Atletico Madrid ay soo garaacday baan idhi sanadkaas Borussia waxay leedahay koox finalka tegaya, weliba waxay u dhowday baan idhi inay koobka qaado. Markaa Atlético ay soo jiidhay, PSG bay ku xigsiisay, dee Real oo koox weynaba iminkana finalka wada joogaan. Marka anu qiyaastaydii weli waxaan qabaa Borussia sanadkan in koobkan ay kusoo geli kartaba championka dambe.
Gulada way soo gabagabeynayee.
Waay.
Borussia Dortmund afar finaal oo kaliya tagtay, Real Madrid afar finaal baa laga qaaday. Waa waxayna tusayaa taariikh weyn. Dortmund afartay tagtay ayaa Madrid laga qaaday, 18 finaal baa la tagay caawa marka la joogo. Markaa guladu taas waxayna tusaysaa wax kale.
Waay, waqtigii u deynaa sida caawa kale waqtiga ugu
Ha taas
Laakiin Khaalidow,
deynay.
wax kale
anugu aan ku saxe 2013kii markay Chelsea oo 2012kii markay Chelsea Bayern wada ciyaariyeen, Bayern Munich oo championa tiro badan eg markaasi tagtay oo Chelsea oo
Sida caawa waqtiga.
aan weli hal is not Chelsea is not Real, Real is not Chelsea, maaha Real Chelsea.
weligeedba hal final tagtay ayay la ciyaaraysa mise ka qaadaysay.
Intaas la qabsano, Real waa kooxda dunida. Real ma Real waxaa ciyaara Real
Laakiin taa waxa ka
May horta may indhay waqtigii u deynaa.
may Real is not Chelsea ta may Real is not Chelsea. Horta misla qabsanay Real laanahay Chelsea.
Waa loogi. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabayn doonaa falanqaynteena ku eegnay kulankii caawa dhex marayay kooxaha Bayern Munchen iyo Real Madrid. Waxaana igala qayb qaatay wariye Khalid Indho iyo Andar. Waxaan idinla socodsiinaya Guulad Cunaabiya, waa farsamadii Maxamed Deeqtan iyo kulanti dambe waxaa idiga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.